Marka walaalayaal ama walaale qaaliye, qofka kugu gafay garasho dee moogtahay ma laha ninka qoraalka ama qofka qoraalkaa qoray inaad cafido oo ka rayso. Maqaley warlaay ma lagu warramay, maqaley warlaay ma lagu warramay, waxa waran maqaley warlaay ma lagu warramay, waxa wiil cad go'ay, waxa waran dhul galay, yaa ii warramay? Iyadii baa jawaabaysa, yaa ii warramay, ma walaalkayba webi hoose iyo waade iska yimid. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulshada barinaya ma barideen miska balalaayden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigii nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada, halkan waa muuqaal baahiyaha fogaangaarhka Laac TV. Waa muuqaal urursan. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin baan rabaa inaan uga hadlo arrin baan rabaa inaan uga hadlo arrin amuur baan rabaa inaan uga hadlo. Dadka bini aadanka dee caqliga Ilaahay baa u qaybiyeyo, sida faruhu yihiin buu caqligu dadku u kala duwan yahay ama u kala gaagaaban yahay ama u kala dhaadheer yahay. Dee dadku dushay isaga egyihiin, laakiin caqliga iyo garashada way u kala duwan yihiin. Dushana dee malaa isagama ekeen, laakiin sawrac ahaan dee marka qof leeyahay hadda qof dusha way isaga egyihiin, haddana way sii kala duwan yihiin. Qalbigooda iyo garashadooduna way kala duwan tahay. Siday u kala duwan tahay garashadooda iyo caqligooda buu hadalkooduna u kala duwan yahay. Qaar miyaad arag markay hadlayaan adigu asyahani heedhe adan aqoonba soconaysa ma u xishoota adigu maba taqaanid waxay ku hadlayaan moogta. Weliba waxaa u badan kuwa professorka sheegtay maaragtay okiyaala intay qaataan shaarbada la baxay moogta, aqoonyahanka inoo sheegtay meelaha fog ka yimaada waa ugu badan kuwaas. Hooyadii oo meel kaga tagay Ingiriis ugu sheekaynaya moogta. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi magaalada Galkacliya gobolka Mudug baa mid baa ka dhoofay baa layidhi. Xaggaa markuu tegey buu siyaasi buu ismooday inuu yahay. Markuu dhoofay meel fog markuu tegey, markaasuu waxaa la yidhi wuu soo noqda. Marka kelmad baa iskaga qafilan leeyahay baby moogta. Islaantiisu meesha kaga tegey miyiga iska degan buu yimido, magac bay lahayd baby buu kala duldhacay. Mas islaanta dayaatay waxay mooday islaan baby liyaa inuu xagga kusoo guursaday. Sitay waryaa intaa ku dhigtay inoo dhig halkaa warqadda yadii ama madaxa karti baa la gala. Islaanta markaasay waa masayr ama waa hinaasa. Sitay ninkan wax baby liyaa uu leeyahay, babyga anu maba garanay, anigu qudheed hadda aad u garanayn. Baby baby qof yar baa ii soo baxaya, baby yar moogtay nuuna in adeero yar moogtay laga ilaaliyo inuu dhaco. Hadday dee idinku jiraan kuwa babyna dee raalli ahaada, kuwa baby hadday idinku jiraan moogtay waxaa jecel raalli inaad iga ahaada. Hadalka ila maraya muuqaalka halkan u fadhiyaa waa muuqaal si marka loo eegana naxdin leh, si marka loo eegana dee anigu kolley waano intii awooddeyda ah baan rabaa inaan ka dhigo. Marka hore kelmad baan horta rabaa inaan idin weydiiyo. Kelmadda idin weydiinaya meelaha ugu dambaysaan meel kamid idinku weydiinaya, jawaabteedana dee moogtahay ama warcelinteeda idinkaan idinka rabaa saaxiibayaal. Talmse waa iska sharaxaa ma idinkaan idinka rabaa inaad nala wadaagtaan qaybta afkaarta commentiga noogu reebtaan, qof kasta isugu yaqaano. Gabadh fanaanadaho hoobaladaho oo gabdhaha heesa ka mid ah oo Nairobi joogta oo qaalilada la yidhaaho Qaali Axmed baa la yidhaahaa, cod toolmoon leh, action toolmoon ama ficil toolmoon leh markay gudbinayso suugaanta, oo gabdhaha yararee moogtay saamaynta kule ka mid ah ama gabdhaha fanaaniinta ee dambe kuwa saamaynta fanka kule ka mid ee ku jooga Nairobi baa saa loo warwareejinayay meelaha la isku ararko. Mar dhaweyd baan fiirfiiriyey moogta, hore uma fiirin aniga moogtay. Horta heesaa iskuma fiicnin, kuwa heesana dee moogta haddaan heestiiba isku fiicnayn kuwa heesana dee mooj saan isku nahay. Laakiin qofka heesa dee waa qof bini aadanaho moogtay, dadka bini aadankaabu dee moogtay adiga kuula siman yahay dee qof ahaan. Sidaa kuwa bini aadanka aad u xushmayso inaad isagana u xushmaysaa qurux badan. Inaad gaf iyo leexleex moogtay u geysato waa wax aad u xun. Gabadhi way ka xag jirtaa aniga gabadhi madaxa ii saaran tahay, ama dee kitaab ha sidato ama durbaan ha sidate, dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin aniga gabadh Soomaaliyeed halkaa madaxa dhakiisa ii saaran tahay. Qaaladana waxay ka mid tahay gabdhaha aan aqaano ee Nairobi jooga ee sharafta iyo cisiga, kuwa fanka ku jira kolley kuwa cisiga leh xishooda ee afka gaaban ee markay heesayaan mooye wax kala dee iyo dhacdhaca kala dee. Kolley anigu kuma arag run baa wanaagsan inaadee dee iyadu janno ima geynayso, idinkuna cadaab ima geenaysaane dee mana waale mana xidhno been idiin sheegi maaye. Gabadh gabdhaha ka mid ah heesa kuwa weliba ugu akhlaaqda badan bee aniga ila tahay intaan ka aqaano. Muddo badan waan aqaano, ilaa anagoo inta hore laaleeg baanu isnaqaanay. Hadda waa waaweynahay labada iyaduba, inta hore anagoo laaleeg baanu isnaqaanay. Halkan horta waa ka salaamayaa. Muuqaalkeeda baan rabaa inaan ka hadlo.
Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inaysan arag muuqaalkeeda. Maxaan uga hadlayaa gabadhii? Maxaa ku dhacay? Miyay kuftay? Miyay yar guursatay? Maxaa dhacay dee? Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa dhacay. Kuwayow iska maangaabsow ah oo kaska Rabbi baa bixiya dee, layskuma maaga, Ilaahay dee uu siiyey. Culimadana waxaa ku jira kuwa iska kasgaaban, kuwa heesa kuwa kasgaaban, dadka kale ee shacabka kuwa iska kasgaaban, kuwa iska dhexdhexaada. Hadda ka hor baa nin baan wada sheekaysanay oo maasaa waxaanu isla jeexjeexna. Weligaa maaragtay niyo qof nacasoo markii hore dhaandhaan inaad iska ahaayo saleel isaga garo, intuu wax bartay fariid fariid dhalay noqday, ama fariid keligii baa noqday, waxba yuusan dhalin fariid kale. May waxbarashadu saa adigu tahay bay kugu gelaysaa. Qaar baa waxaan uga socdaa odhan doona culimada dee qaar nacas ya lagama helo, qaar baa odhan doona war dadka qof kasta oo kas gaaban oo xoogaa kaskiisu yar yahay uu ka buuxaa. Kuwayoobaa gabadhaa yar way habaareen, hadda may caayin. Qaar baa waxay moodeen gabadha caayeen, war gabadhii bay habaareen. Waxay ku dhaheen waxaa tahay wax madhalaysa baa tahay bay ku dhaheen. Madhalays dee macay baa mise waa habaar? Ama madhalays hadda ma habaar baa mise waa cay? Dee waa habaar. Afkeenu waa qaniyo, waa la rogrogaayo, waa la eegaayo. Wuxuu waa eray dee, ama waa magac dee, ama waa ficil dee wax muujinaya, laakiin ma aflagaaduu noqonaya mise habaar dee? May, waa awaar dee xun oo weyn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waxa Ilaahayna siiyey oo noogu deeqay haddaynu nahay muslimka, oo muslimku kala qaalisay. Aniga Soomaali baa igula qaalisanay, afkan aan ku hadlaya dadka iska leh Soomaaliyeed. Wuxuu Ilaahayna siiyey noogu deeqay ee inoo faahfaahiyey aan qabyada ahayn waa diinteenna, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inagu maynaa dooran, Rabbi bayna siiyey. Ilaahayow waad ku mahadsan tahay inaynu nidhaahno mar kasta oo waxa layna faray aynu qaadanaa waa wax aad u qurux badan. Inaad dhacdhacdo gafkaa yimaado aad dhacdhacdaa bashar baad u tahay dee, malaa'ig ma tihid, laakiin inaad ka toobad keento, Ilaahay toobad keenka aad buu jecel yahay una aqbalaa. Waxaan uga socdaa Ilaahay diinteenna wanaagsan ee sharafta iyo cisiga leh, dee diinta qur-aanka hormuud ah. Qur-aankeena Ilaahay wuxuu ku sheegay qofka uu doonuu Ilaahay ubad siiyaa. U fiirso hadda, qofka uu doono Ilaahay ubad buu siiyaa, qofka uu doonana ma siiyo. Qofka uu doono wiilal iyo gabdhuu isugu mushakal isaga dhigaa, isugu daraa. Qofkuu doono gabdho keliyuu siiyaa, kuu doonana wiilal quruu siiyaa. Dee Ilaahay baa haddayna leh. Hadda hadduu Ilaahay ku siiyey adiga inaad ku faanto oo dad kale ugu faanto maaha. Inaad dadka kale ugu faanto is tidhaahdo anigu calqaska ma aqaanin, aad tiraahdo anigu sanad kastaan dee saa sameeyaa, hadda ma aha dee, aniga say ila tahay dee. Waxyaabaha waagii hore dadku miyow niyadda caydh ka noqdeenoo qalbigii baa si noqdayoo waynu ka dakranayoo, ma markii la burburay ee dadku niyow caydhoobeen la yaacay baa la noqday, ma markii magaalada la soo galay ee dadkii reer magaalka noqday meesha xooluhu ka cabi jireen la degay ee lagu dhaxay baa la noqday? Anuu ma caddayn karo, laakiin waxaa hubaala oo hubantiya dadku siday waagii hore ahaan jireen niyaddooda iyo indhahoodu inaysan ahayn. War qof baa Burco ka imaanaya isagoo aan weyse qabin yaho, basuu Muqdisho imaanaya, 70 qof uu soo maraya, waxna kuma dhacayaan moogta. 70 weyse adoo qabaad baxaysaa, mid baa ku eegaysaa moogta, carruurtii adigiiba. Bismillaahi raxmaan, war bal maasha Allah aniyo bas barto, maasha Allah bal barto. Ninkii beerta galay maxaa lagu yidhi? Beerta galay ma ahay aayadda qur-aanka maxaa ahayd? Haddaad xataa beertaada gasho ku cajabiso, maasha Allah dhade. Gabadhaasay ku gafeenoo kuwa iska maangaabaho aan mayn rag inay yihiinoo rag bay kuwaas u ekaayeen baan maynaa. Waxay yidhaahdeen naa naga tag, waxay madhalaysta ama meel kusoo qoreen, waase kusoo celceliyeen. Gabadhii baa muraaro dilaacday, hadalkii baa raad ku noqday, kuwayobaa dabcay inay ka hadlaan. Markaasi ay madhalaysku waa cay, dee anigu cayo ma aqaanin, habaar baan u aqaanaa. Gabadhii horta way awaadheen. Waxaan rabaa gabadhan inaan fariin idhaahdo, iyagana aan midh idhaahdo, idinkoo i daawanayo saaxiibada inaan mid kale idhaahdo. Haddii Rabbi nimco ku siiyo, su-aal baa daba taala oo Ilaahay nimco kugu deeqo. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, iskama kaa siina, waxaa daba taala su-aal lagu weydiinayo, maxaad ku qabsatay? Kow, hadduu Ilaahay maal ku siiyo, caafimaadka horta ma ka mahadnaqday, maxaad ku qabatay baa lagu dhahayaa. Hadduu maal ku siiyana sidoo kale, hadduu carruur ku siiyo waa sidoo kale. Wax kastoo Ilaahay uu ku siiyo wanaagsan waxaa daba taala su-aal. Si kale haddaan ka dhigno, haddii dhib Ilaahay kugu keeno, dhibaata haddii Ilaahay naguma keenee, ciddii haysatan Ilaahay ka fiday dhib kugu timaadana mid kala daba taalo, ma ku samirtay baa daba taala dee. Inaad meel ka soo fadhiiso, iska riixso, tiri alla annaga maxaa Ilaahay noo, maxaa annaga xaggeena laga haystaa, inkaarahan moogtay, hebelba saasay noqotay, hebel kale saasuu noqday, waa wax aad iyo aad u liitaa. Qaaliladan horta mid baan leeyahay. Kow, waa gabadh walaashaya, sharaf iyo cis bay iga mudan tahay, anoo salaamaya mar kale.
Samirka Ilaahay baa bixiya, Ilaahaygaa samirka bixiya, ubadkana bixiya. Kow, waxaan kugu ducanayaa Rabbiga qaniga Qafuur Raxiimka wax qorsheeyay, adiga ku abuuray, aniga abuuray, gidigeena wada abuuray, adduunka dee abuurtay, inuu kuwa baariyana ku siiyo oo wanaagsan. Mid kale aan kugu darayaa, qofka ku aflagaadeeya, waxaa tahay gabadh hoobarada oo dadka ka tilmaaman oo dadka moogta indhahoodii dee moogta ka soo muuqanaysa dee. Qaar baa la dhahaa fanaaniintu waa indhaha dadka. War indhaha dadka fanaaniintu maaha, anagu indhaha waa wadan, iyana way wataane. Indhaha dadka maaha dadku, qof kasta indhihiisu wataa. Waxaa tahay qof dadka hortooda ka soo muuqda, dadka wax ku sheega dee. Inaad tidhahdo ma cafiyayo wax qurux badan maaha. Cafinta aad cafido darteed inuu Ilaahay ubad kugu siiyo waa wax aad iyo aad moogta u dhici karta. Horta inaad iska cafido oo tiraa dar Ilaahay baan u cafiyay, cafiska Ilaahay baa jecel. Haddii laba qof intay isku dhacaan, u fiirso, laba qof aa isku dhacay, si kastaba isugu dhaceen dee. Berigii hore moogta waxaa la isugu dhici jiray gacan iyo af iyo adin baa la iskaga dhici jiray moogta, iyadoo la is arko. Haddana qof baa life soo gelayo, meel fog buu jooga, adoo arkayo ku xamanaya moogta. Waad aragtaa adigana wuu ku xamanaya, maxaa Maraykan buu kaasoo xamanaya, meel buu soo taagan yahay, mase saasoo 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 muuqaal buu ku jiraa. Waxaa qurux badan inaad moogtahay qaadato laba qof aa isku dhacay, kow, si kastaba isugu dhaceen, waxbaa dhex maray xun, xumaantii labadooda dhex martaa mid soo tegaysaa, intuu kii kale u yimid buu ku yidhi niyow caafi, ana moogta inaad cafidaan raba, anaga waa ku cafiyey. Labadii ajarba waxaa qaadanaya kaa ficilka la yimid, kaa ficilka la yimid ee soo tegay hawshaa sameeyay, labada ficilba qaadanaya. Arrintaa moogtay qofka moogtay iska saleeliga ah ee saleeligu markuu darajada ugu sarreysa dee, aqoonta halkee ugu sarreysa horta, aqoonta halkee ugu sarreysa? B maxay ahay? B B H iyo holda miya ahay? Ii sheega, waxbaa ugu sarreeyey aqoonta liidnimada doqonnimada marka la sheego meesha ugu sarreysa saleeli baa la dhahaa. Magacyaro waa loo bixiyaa, xaliyey baa loo bixiyaa. War wax xaliye laabay ku jiraan, xaliye kuma jira hadda, xaliye lama bixiyo. Waa moogta Cabdi Hebel iyo Cabdi Nuur iyo Maxamed Aamiin iyo magacyada Soomaaliga waa laga tegey, waa loo yaqaaniyo xaliye baa loo bixi jiray. Haddii xaliye joogo raalli aado, xaliye inaad xaliye raalli haddaad joogto, ma joogtid, war ma joogo. Magac ka soo horjeedaa jiro oo ka gabdhaha xaliyahaas oo gabadha ma sheegayno dee, gabdhaha iyaga ma sheegayno, waxay ugu bixin jireen garan mayno. Marka walaalayaal ama walaale qaaliye, qofka kugu gafay garasho dee moogtahay ma laha ninka qoraalka ama qofka qoraalkaa qoray, inaad cafido oo ka rayso. Soomaalida waxay ku maamaada haddaan la kala roonaan rooma do-o. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii aan la isu dulqaadan wanaag ma imaanayo. Inaad dar Ilaahay intaad u fadhiisatay war waa ku cafiyey, waxna kuma haysto, waa wax aad u qurux badan. Inuu Ilaahay moogtahay cafriskaas moogtahay uu ku siiyo abaalgud wanaagsanna waa wax aad u qurux badan. Ubadkana dee qof ma samaysto oo intuu qof samaysto isagu ma keeno, Ilaahay baa sameeya dee. Waana haybad Ilaahay bixiyo ama waa hadiyad Ilaahay uu keeno. Inaad isku borogaraamsato muxuu waxaa kuu yidhina may, adigu waad ka duwan tahay dadka dee, waxba ha qaadin, halkaa ku qaadin dee. See uga duwan tahay dadka dee? Dee waad soo muuqataa, meel baad soo muuqataa moogta, waanu kuwada eegaynaa. Marka in la dhaho hadda ka hor baa mid fanaana inuu ninkaa ku daraato dee, haa, wixii baan fanaaniinta haddan maraynay. Mid fanaana walaalkii wuu heesay moogta, walaalkii wuu heesay, muxuu ku yidhi? Muu ammaanin, wuxuu ku yidhi niyow kuma kaas alla maxay garanayaan, sidee u garanaysaa? Taayir way garanaysaa, fiiri taayir indhaha cad, maasha Allah, maxay leeyahay dhacdaansi way garanaysaa iyadu. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa horta raalli inaad iga ahaataan. Qaaladan baan mar ugu celinayaa, mar baan ugu celinayaa. Qaaliyey, wax kastaa kugu imaanaya inaad samirto, iska samirto waa wax aad u qurux badan. Inaad u dulqaadato waa wax aad u qurux badan. Inaad dadkaa kale moogtay xoogaa baad ka duwan tahay, inaad moogtay sidooda u fakerto waa wax moogtay iyadoo aad u qurux badan. Inaad caloosha wax ku qaado leeyahay alla waa fanaanadii wax caloosha ku qaadi jirtay, waa waxa moogtay. Dar Ilaahay u samir, dar Ilaahay u cafi, dar Ilaahay waxaa tahay aniyow moogtay haddaad ahayd qof ruux oo nina iyo qof moogtay ruuxadahoo moogtay haweenana waa ku cafiyey. Waxaa ii hadhay qaybtii dadka i daawanaya aan ku idhi waan qodobkii aan idin wadin dhahayaa. Tusaalaan u qaadanayaayo alla Ilaahay qur-aankiisu wanaagsanaa. Qof baa carruur dhalay, inaad wuu dhalay saa Ilaahay baa siiyey, saa wuu dhalay saa Ilaahay baa siiyey, saa wuu dhalay saa Ilaahay baa siiyey. Yaa bixiya dee? Mid kala bixisa mayde, Ilaahay baa siiyey. Saa inaad way ka dhinteen oo saqiireen oo way dhinteen oo way saqiireen oo way dhinteen oo way saqiireen way dhinteen way joogsan waayeen dee, si tusbaxka laga furay. Ta u fiirso, bal cilmiga u fiirso. Way wada dhinteen iyagoo fara badan oo tiro gaadhaya. Tiradii 100 maaha tii boqolka ahayd dee. Xubin adigu qayb tiraa un bay gaadhayaan. Qofkaas carruurtii ka dhimatay ama waalidiinta ubadkii ka dhinteen way ku samri waayeen arrintan Ilaahay keenay, bay ku samri waayeen. Waxaa dhaca carruurtu markay saqiirto, maxaa dhaca? Dad magac u bixiso oo moogtahay aad u walqasho oo moogtahay aad ku samirto, maxaa dhaca? Marka aakhire la aado dee ceelaliyay kuu noqdaan kuwa kaasii horreeya dee uu kuu shafeeco qaada. Ilaahay ha nooga dhige idinka iyo annagaba dee kuwa kuu shafeeco qaada buu Ilaahay kaaga dhigaa.
Carruurtii dhimatay kuwii ay ka dhimatay way ku samri waayeen. Kuwaan Ilaahay ifka carruurba ku siin, hadda u fiirso, Ilaahay carruurba ifka ku siin baa maalinta qiyaame la aado, maxaa la aakhire la aado baa la siinayaayo, iyagiina meel la beeg ya meel la beeg bay soo taagayaan, meel la beeg bay soo taagayaan. Macnaha dee meel ebera, hal iyo eber maqa jirta, hal iyo eber oo kale bay soo taagayaan. Waxaa ku jirta cilmiga, waxay noqonaysaa moogta xigmadda ku jirta inaad ku samirto haddii carruurtu kaa baxdo. Kow, inaad ku samirto. Haddii Ilaahay ku siiyey oo ay kuu joogaanna inaad ka mahadnaqdo. Haddii Ilaahay uu ku siin waayey oo aad guursatay oo aad raadinaysidna inaad laga raadiyaa dee Ilaahay, inaad Ilaahay isu dhiibto, ka barido. Wixii aan khalday raalli baad saaxiibayaal iga ahaanaysaan. Intaana dhammayno soo afjarin, dadka i daawanaya faraha badan waxaan ka codsanayaa gabadhaas muuqaalkani quseeyo ee qaalilada la yaaho ee hoobalada ah. Fanaan horta ma carabi waa fanaan, fanaan, fanaan mowj wuxuu yahay. Anigu hoobal baan u aqaanaa. Hoobalkan wuxuu ka yimid miyiga dee. Qof baa heesi jiray ciyaaraha marka la yimaado lagama daba dhufto, uu heesa ama dhaanta ha noqoto. Dhaanta macnaheedu waxaa weeye tii ciyaaraha dhaantay, ama dhaanta ha noqoto, ama jaandheer ha noqoto, ama jafla ha noqoto, ama jibcadaala. Adigu dee ciyaaraha faraha badan ee deegaanka mid kastaba laga ciyaaro dee baa lagaga daba dhufan. Hoobal baa la odhan jiray qofka hebelkii hoobal ha ma jooga. Hoobalada khatarta aad garanaysaan ee muuqaalada laga duubay ama codkooda la baahiya waxaa ka mid ah Hurro Walanwal, de waa kuwan muusiga la saarin dee, iyo Cambare Dheer. Markay isu heesayeen laba hoobalo miyiga joogo, durbaan aan la saarin, waxooda suugaanta tiriyo oo hees bay ahayn waxay qaadayeen. Heesta qaar baa u yaqaanaa kanta saqadhee biraha la garaaco. Heestu ta hooyadu ilmaha u heestaa waa hees, ta geela lagu heesaa waa hees, ta waxaraha lagu heesaa waa hees, ta haanta lagu heesaa waa hees, ta awrka marka la rarayo iyo salaansal baa la odhan jiray, soo maaha? Salaansal bay ahaa. Ta riyaha lagu heesaa waa hees, idaha ta lagu heesa idahan ka garanaya iyadoo liyaa inta madaxan ma jiraa inka madoobay mas baa tahay. Waxaan garanayaa waxaraha iyadoo lagu heeso. Maqaley warlaay ma lagu warramay, maqaley warlaay ma lagu warramay, waxa waran maqaley warlaay ma lagu warramay, waxa wiil cad go'ay, waxa waran dhul galay, yaa ii warramay? Iyadii baa jawaabaysa, yaa ii warramay, ma walaalkayba webi hoose iyo waade iska yimid. Naylaha maxaa la odhan jiray? Naylaha baraarka dee idinkan idin deynaya. Qaar baa dhahma ogta baraarka muxuu ahaa, riyaha iyo riyaha adhi baa la kala yahay, idaha iyo bay nagu dheheen. Kuwaasina waa dad wanaagsan, waa soo dhaweynaa iyaga. Gidigii waxaan leeyahay saaxiibayaal, gabadha horta u duceeya. Waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxay aniga awoodeyda maaha, Ilaahay baa isulon siiyey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka iyo farsamadu waa Ilbuur. Mar kale intaan kulmi doono waxaan leeyahay isma dhaafno.